Oo aragtidayda nila qaybsanaya oo shicibka reer Jabuutina baraarujinaya. Wax kasta oo dhaca, wax kastoo bini'aadanka iyo ummadda iyo shicibka reer Jabuuti ku dhaca, waa la qiimeeyaa, waa la qiyaasaa. Markaa qiime shicibka reer Jabuuti, Cabdikariim Aadan Sheer waa muwaadin reer Jabuuti, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer ayaa xidhay. Maxaa lagu xidhay? Sababtu halkee buu ka yimi? Cabdikariim Aadan Sheer ayaa xidhay, ayaa soo qaaday, ayaa ka mas-uula, ayaa khashifay. 2021 sanadkii, last year, sanadkii hore, videoyaasha Facebook oo ku jira daadkii iyo muwaangii baan iisoo sheegay, laakiin mars, je pense que waa mars haddaanan khaldamin. Laakiin anyway, sanadku wuxuu ahaa last year, sanadkii soo dhaafay, l'année passée, sanadkii hore. Haddaad aragtiin oo dhegaysatiin Raadiyo Bukaaco, waxay ahayd qofkii Cabdikariim ku lahaa lacag baad qaaday, lacag baad isdhaafisay, lacagaad dad siisay, dadkan sidaa lacagtii halkaabay martay. Marka qofka Cabdikariim soo xidhay way caddahay. Raadiyo Bukaaco waxay qofkay ku tufto ministerka aag Cabdilaahi Cabdi ayaa xidhay. Soo Fatxiyo Bukaaco maaha? Aqligiina ka shaqaysiiya. Raadiyo Bukaaco ayaa Cabdilaahi l'ancien, maxaa la yidhahaa, directeur de police Cabdilaahi Cabdi yadaa soo xidhay, Cabdikariina yadaa xidhay. L'année passée oo dhan, sanadkii hore oo dhan, lacag baad xaaday, lacag baa isdhaafsan, lacag baa la waayey. Qofkay ku tufto waa la soo xidha. Marka su'aalo badan bay dadku waa inay isweydiiyaan. Cabdikariin iduu qofkan soo shaqaysiiyey, intay qofkii dowladdii ku dirto ee madaxweynaha amba waad aragta xukuumaddan taliska macangaga, intay qofkii nacsiiso, markii qofka la xidho akoosdaal, hadhowna way u hadlaysaa, way u barooranaysaa. Marka Cabdikariim Aadan Sheer qofkii soo xiray waa Raadiyo Bukaacaa soo xidhay. Intaa oo minister baa jira, intaa oo directeur baa jira, intaa oo département baa jira. Kii la socday magicii président de l'Assemblée nationale-ka, aawe lacagtuu xaday? Aawe lacagtuu qaaday? Aawe lacagtuu ismariyey? Aawe intii fonds l'Union européenne oo dhan, intii budget iyo fonds la seexay? Aaw maxay kaa uga hadli weyday? Kaa maxay u sheegi weyday? Laba saaxiiba waa Cabdikariim Aadan Sheer iyo président de l'Assemblée-ga, labadiiba waa saxaab. Maxay Cabdikariim Aadan Sheer diiradda u duldhigatay? Waxaabaad xadday, tan baa keentay, lacag baa qaaday, villa baa dhisatay. Pourquoi pas? Maxay président de l'Assemblée-ga u dhaliili weyday? Lacagtuu xaday, lacagtuu qaaday, hantidanuu dhacay, guryaashanu iibsaday, villayaashanu iibsaday, aqaladana Yurubta ka iibsaday, dal iyo dibad. Maxay shishada, maxaa la raadiyoogayga u daba dhigan weydo Cabdikariin Aadan Sheer u daba dhigatay? Oo su-aalo la isweydiiyo. Iminka Cabdikariin Aadan Sheerna la xidhay, président d'assemblée-gana laba xidhan uu iska jooga. So laba saxaab oo lacag wala cunay, oo lacag wala boobay, oo lacag wala qaaday, oo lacag dhex martay, oo eesha milxa, mid bay shiishadii duldhigatay Cabdikariim Aadan Sheer bay duldhigatay. Président de l'Assemblée nationale-ka may duldhigin. Président de l'Assemblée nationale-ka maa la xidhay? Waa maya. Maa la qaaday? Waa maya. Gobood muu jooga? Waa maya. Ayaa jooga gobood? Waa Cabdikariim Aadan Sheer. Cabdikariim Aadan Sheer Raadiyo Bukaaco ayaa xidhay. Reer Jibuuto, filinkan iyo gamekan iyo islaantan ciyaaraysa u fiirsada. Qofka iyadu ku tufto, qofka iyadu daba dhigato, inuu Cumar hadalkaygu maqla. Maxay u diba dhigan weyday? Maxay u eryan weyday président de l'Assemblée-ga oo Cabdikariim Aadan Sheer daba eryatay? Videogiina uu ku jiraa raadiyogeyga. Videogii Cabdikariim Aadan Sheer ku eryanaysay Fatxiyo Bukaaco raadiyogeyguu ku jira. Maxay u oran weyday: "War président de l'Assemblée-ga, lacagtaabaad qaaday, lacagtaabaad xadday, lacagtaabaad seexday"? Ila président de l'Assemblée nationale waa dadka ugu awoodda waaweyn. Président de l'Assemblée nationale waa ninka loi Iyo xeer iyo sharciga soo mara lacagta lagu ansixiya isagaa saxiixa. Lacagtu waa budget. Budgetgu muxuu yahay? Budgetgani, budgetgu sharciga la ansixiya, loiga la voteeya oo Assemblée nationaleka soo mara, uu madaxweynuhuna hadhow seexo ee lacagtaa xir gasho, halkeebuu ka imaadaa? Halkeebuu wax kaste qalin kastoo la seexo wuxuu ka imaadaa Assemblée nationaleka, selon le juridique de l'État. Hadhowna waxaa ku qoran chef de gouvernement et président de la République. Tuugii doofaarkii in Cumar. Marka Cabdikariim Aadan Sheer ha waalanina, ha ooyanina, qof kale ha u qabsanina. Radio Bukaacaad xidhay. Sanadkii hore waxay ku hadlaysay lacag baa qaaday, lacag baa la waayay. Cabdikariim Aadan Sheerow, lacag baad halkan geysay, dadkan baa shaqo geysay. Yadaa daba dhigatay, daba dhigatay, daba dhigatay. Sida u daba dhigatayna waa la xidhay. Fatxiyo Bukaaco qofkay daba dhigato waa la xidha, amba minister ha noqdo amba mucaarad ha noqdo. Barkhad Cali Cudum ayaa xidhay, sooyadu may xidhin. Barkhad Cali Cudum ayaa xidhay, Radio Bukaadaa xidhay. Islaantu dowladda way dhaliilaysaa. Waxaa la yidhi doqoni meesha lagu ficiltoma ee mudayo lagu kala dhaqaaqayo. Mucaaradow, Fatxiyo Bukaaco raadiyoogani dowladda way dhaliilaysaa, laakiin mucaaradka iyo afarta tuugee ministerka u xaday ee qaaday ee cunay ayay farta ku fiiqaysaa. Qofkay dowladda farta ugu fiiqdo, dowladdu way xidhaa, dowladdu way qaadaa. Marka su'aalo badan isweydiiya. Raadiyo Bukaaco ayaa xidhay Cabdikariim Aadan Sheer. Iduu lacag idaas laysdhaafsaday, ida lacag maqan tahay, iduu oodiid maray, waxaa oo dhan sanadkii hore oo dhan iyadaa sheegaysa, iyadaa shaashadeeda iyo raadiyogeyga dul dhigatay. Iminka markii la xidhayna way u ooyeysaa, way u barooranaysaa. Ininkiina waxay naga dhaadhicinaysaa iday activist ahoo iminka Cabdikariim Aadan Sheer u ooyeysa. Dad badan oo Cabdilaahi Cabdi yadaa xidhay. Qof kasta iyadu daba eryato. Walaalkeed Ismaaciil Cumar, walaalkeed Ismaaciil Cumar uu maqlaa una u xidhaa. Walaalahoy, qofkii waxa weeyaan sheekadu ina Cumarow adu war uma hayside. Ministaradaada tuugiinta, dadkii wax boobay xaday, anaa kuu sheegi. Way u sheegtaa Fatxiyo Bukaaco Ismaaciil Cumar Geele warka way u sheegtaa. De qof kale kama maqlaysid bay ku tiraahdaa, anigoon iga maqal. Isaguna ministaradaa iyo directaradaa buu xiraa. Marka iyada unbaa dadka xidhaysaa, iyadunbaa adhowna u bareeranaysaa. Marka filinkani filinkan waraabaa cunay, amba istraatijiga bedil, amba view ku hel. Marka wax caqliga saliimku galayo, reer Jabuuti haniga dhaadhiciyaan. Cabdikariim Aadan Sheer Raadiyo Bukaacaa xidhay, Cabdilaahi Cabdi Raadiyo Bukaacaa xidhay, Barkhad Cali Cudum Raadiyo Bukaacaa xidhay. Dad badan iyadaa xidhaysa. Dadkay wax ku sheegto, dadkay tiraahdo waxbay xadeen, waxbay qaadeen, dowladduna tallaabay ka maraysaa. Cabdikariim Aadan Sheer iyo président de l'Assemblée nationaleka, aqligiina nii celiye, waa ceesh iyo milix, waa asxaab. Par contre, président de l'Assemblée nationale uu ka sarreeya, uu ka awood weyn yahay un ministre de budget. Kaa maxaa loo xidhi waayey? Kaa maxay uga hadli weyday sanadkii hore? Sanadkii hore Cabdikariim Aadan Sheer bay daba dhigatay. Maxaa loogu maxay uga hadli weyday? Maxay u dhaliili weyday? Maxay caabe iyo balaaye iyo lacagii wuxuu qaaday iyo wuxuu ismariyey, wuxuu seexay, maxay u sheegi weyday président de l'Assemblée nationaleka? Waay Cabdikariim bay sanadkii hore haysatay, waana la xidhay. Iminkana waxay doonaysaa iday waa waxa munaafiqnimada. Waa akhira zaman, waa akhira zaman. Qofku markuu munaafiq yahay oo Ilaahay ka go'ay oo malaa'igtiisa ka go'ay, waa qofku markuu laba culeynayo fitnada, munaafiqnimada, balaayada, baaska wayna tusaysaa. Président de l'Assembléega iyo Cabdikariim Aadan Sheer asxaab bay ahaayeene. L'année passée 2021gii Cabdikariim Aadan Sheer baa daba eryanaysay. Budgetgan jooga Cabdikariino, intaabaa qaaday, lacag baa maqan, lacag baa halkan laga keenay, kan baad keentay, kan baad shaqo siisay, kan baad lacag u diiday, tan baad u eexatay. Shalay waa lahayd oo président de l'Assembléega kuma tufin, waxba kama sheegin, waa daahir. Maanta Cabdikariim dartaabaa lagu xidhay, dartaadii lagu xidhay Fatxiyo Bukaacoy ayaad imika iskaga dhigaysaa qof isagoo u hadlaya. War Sacad Muusow, war Sacad Muusow, Ninkiina inankiina Raadiyo Bukaaco ayaa xidhay, qof kaloo xidhayna ma jiro. Shalay markuu lacagta xadayey, markuu lacagta boobayey, markuu lacagta isdhaafinayay, iyadoon baa sheegaysa. Raadiyogeyga un dib ha loo dhegaysto. Anuu horaan u sheegay, Fatxiyo Bukaacoy, hadalkaaga iyo afkaagu iyo qalbigaagu muu iswaafiqa. Adaa shalay lahaa Cabdikariim Aadan Sheer lacag baa maqan, maantana adaa u ooyaya. Warree Jabuuti, aqligiinu halkee buu jooga? Sacad Muusow, ninkan aad u ooyaysiin, qofkii oo teerkii xidhay ayaa maanta u hadlaya. Waxaan waa game, u fiirsada. Qof kasta iyadu ku tufto, qof kastay daba dhigato, qof kastay siibalka saarto, dowladdu way xidhaa, xilka way ka tuurtaa, waa la bedilaa. Dowladday baraarujinaysaa dadka iyadu moodayso. Ila Fatxiyo Bukaca waxaa ka dhaadhacsan waa RBB. Hadda eeg, waa RBB iyo UMP, inbaa fiican, inbaa xun, inbaa tuugina. Marka intiibay ina Cumar ku diraysaa. Qaarna hadalkeyguu maqlaa, qaarna wuu ka yar diidaa. Walaal nagadaa, walaashaydiyey, ka kac, may ka naga qaad. Waay, dad badan baa la xidhay, dad badan baa la waayey, dad badan baa berteed shaqada looga eriyey oo Ismaaciil Cumar Geele en personne uga eriyey. Waa dadka iyadu dhaliisho, waa dadka iyadu tiraado lacag baa xadeen, waa dadka iyadu ku sheegto qabyaalisite, waa dadkay raciste ku sheegto, waa dadkay tribaliste ku sheegto. Qof kasta iyadu shookada daba dhigato in Cumar wuu eriyaa. Marka reer Jabuutow, aqligiinu ha shaqeeyo. Waxaani 2026, 2025, quatrième mandatgii Fatxiyo Bukaaco Ingiriiskay fadhidayna Cumar bay u calaaleynaysay, cinquième mandatgiina way u xaadhaysaa. Waa indirectement, waa dowladiioo kuleey anigay soo caaya. Raadiyoga Fatxiyo Bukaaco waxa weeyaan dowladdu waxay ku leeyihin annakana soocay, dadka kale iyo ministaradana dhaliil, wixii tuugna noo sheeg. Warka halkee buu ka imaadaa? Su-aalo badan isweydiiya. Waxaa la yidhi kuu sheekeeyo kaa sheekeeya hala sheekaysan. Warka halkee buuna iga imanaya? Warkan iyadu ku hadlayso, cod baan hayaa, xalay halkaabaa wax ka dhacay. Codku halkee buu ka imaada haddayna dowladdiiya sidaas u dhiibin? Quatrième mandatgii waa u xalaalaysay, cinquième mandatgii ayay activiste ka dhigaysaa. Par contre dariiq iyo waddadii baa lasii xaadhaya. Sixième, cinquième mandatga qofkii kori lahaa ayaa iyada loo sii sheego dariiq mucaaradka kaamuflay. Mucaaradku hadday isku imaado way eryanaysaa, mucaaradka way eryataa, mucaaradka ceeb bay u sheegtaa, mucaaradka magac bay ku sheegtaa, mucaaradka connotation bay ku sheegtaa. Pourquoi adu Fatxiyay ayaad u shaqeysaa, ayaa warka kuu keena? Mucaarada la shaqaysid ma jirto. Maxaa la yidhaha, war iyo balaayayadu iyaka waad ka rabtaa, adiga laguma wareysan karo. Waxaad ka shaqaysid, qofkaad u shaqaysid, xisbigaa ku jirtid, activistka objectifkaagu waa maxay? Ayaad halkeebaad dadka u wada? Maxaad aawayda qofka la shaqaysid? Qof mucaarada amba activist oo reer Jabuuti oo yidhi waa nala shaqaysa ima jirto. Orodumay Facebooka ku soo gashay warar diyaara, codadkan, warkan waxaan hayaa, video disque dur baan hayaa, enregistrement baan hayaa. Wax hore loo soo dhiibay oo wax hore loo soo dhiibay ummaddaa lagu dhalaan habaabinayaa, ummaddaa lagaga tucsanayaa, ummaddaa waad aragtay waktiga lagu jeedinaya. Cinquième, quatrième mandatgii u xalaaleysay Fatxiyo Bukaaco Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cinquième mandatgii bay khatimaysaa. Laakiin waxa weeyaan anaka dowladnana soocay, ministaradana dhaliil, kii tuugana noo sheeg. Filimku waaba inta. Cabdikariim Aadan Sheer 2021 geedaa ku sheegtay inuu tuug yahay. Cabdikariim Aadan Sheer iminka u ooyayso, yadaa shalay ku sheegtay inuu tuug yahay uu lacagtii bulshada cunus kala mariyo viilaa ka dhistay. Maantana ina Cumar markuu xidho hadalkeyga maqlayna waxay leedahay free, soo sii daaya. Shalayna yadaa xidhay, maantana way u ooyeysaa. Afkaagu iyo hadalkaagu iyo qalbigaagu ha iswaafiqaan. Reer Jabuuti, waxbay waxyaalo badan baa niga khaldan. Analyse sameeya, analyse sameeya. Cabdikariim Aadan Share iyo président de l'assemblée oo tuuga, tuug, tuug hadduu jiro tuuga ugu weyn oo isla socda oo lacag wala cunay, lacag wala boobay, lacag wala dhacay, lama xidhine. Maxaa Cabdikariim Aadan Sheer loo xidhay? Soo afka Fatxe Bukaac laguma xidhin?
Sooyadu halka intay soo fadhiisatay videoyaashuu ku jira, ordoo dib u daawada, wax u fiirsada, analyseya. Wuxuu ku jira shaashadeeda Raadiyo Bukaaco, waxaa ku jira videoyaal badane Cabdikariin Aadan Sheer ka hadlayso: waxaabaad qaaday, waxaanbaad cuntay. Maxaa la yidhaha, président de l'assemblée kama hadlin, isagiina waa la xidho, waa la qaaday. Okay, minister dambe anigu markaan réseauga soo gelayay oon dowladda macangaga dhaliilay, waxaan idhi minister ama directeur ama député amba ambassadeur amba xil qof dowladda u haya, hadhow ina Cumar hadduu ni xidho, hadhow ina Cumar hadduu jeel nagu rido, ha ka soo ooyina. Dictateur, dagarqabe, tuug. Ismaaciil waa tuug. Xoolihii waad aragtay reer Jabuuti, hanti qaran, le patrimoine djiboutien dhabtuu ku shubtay. Trésor national kuma jirto, trésorku waa haramuus. Ministaradan waa ekitaag, ministaradanu macno male. Isagaa keenaa intuu Ismaaciil shaqo ku siiyo, uu lacag ku siiyo, uu caloosha kuu buuxiyo, kumada kaa jarayaa, uu qaadayaa, unuu ku tuurayaa, uu qaadayaa kudaafadda umuu kugu ridayaa. Intuu wax ku siiyo uu ku dhergiyo. Cabdikariim Aadan Sheerow, abaabaad gargaraacday, abaabkiina ina Cumar uu kaa furay. Ministaradoo dhan waa sidaa. Ismaaciil ba u shaqo tagaan. Markay boobaan ee wax cunaan, uu wax ku dhaadhaco, gacantiisa iyo gacanta ina Cumar markay isleekaatana, ina Cumar birigo muugu dhufta, jag uu joojiyaa, gabood buu ku ridaa. Oday 24 sannadood xoog waddankii ku haystaa, uu adeerkii u dhiibay, oo ummaddii cayr ka dhigay, oo ummaddii xidhay, oo ummaddii reer Jabuuti ku dhagaroobay, markaad ogolaatid inaad minister noqotid, da marka lagu xidho maxaad u soo ooyi? Adkeyso. Ninkii durmaan dalbaday ilaaq buu dalbaday. Adkeysta. Ministerada hore iyo kuwa iminkaan u sheegaya, ha ooyina in Cumar markuu nixidho. Tuug, tuug baad, tuug baad tirahdeen, xil baan u qabanaynaa. Tuuggu markuu isku kiin rogana waad ooyeysiin. Ismaaciil waa tuug. Anaa wax boobay, anaa xada, anaa milliardaire parmi les, wuxuu noqday parmi les présidents le plus riches de l'Afrique. Isagaa wax xadaya, isagaa wax boobaya. Adigii xil baad waa fonctiongii baad se accepteynaysaa. Markuu ku xidhana waad ooyeysaa. Pourquoi? Alif wax buu leeyahay, alif wax male, hala kala saaro. Maxaad ina Cumar iminka loogu ooyay, ministeradu uga ooyay? Ininkaa xilka muni qasbay, xil baad ogolaateen, lacag baad cunaysiin, lacag baani dhex maray. Waxaan waa lacag. Waxaani Cabdikariim Aadan Sheer iyo ina Cumar, waxaan waa lacag baa jirta, xoolaa dadkan dhex maray. Iminka ma qof mucaaradoo xisbigiisa loo diiday ama la xidhaadeed waan u hadli lahaa, free baan oran lahaa. Waa un ministre de budget. Ka khamriga caba, ka khamriga iibiya, ka khamriga soo qaada, ka khamriga shushuba, ka khamriga xaafadda ku dhex iibiya waa isku dembi. Marka tuuggii ina Cumar oo ummaddii reer Jabuuti xaday oo dhacay oo qandaraas oo xoog ku haysta, markaad u shaqo tagtay oo lacagtii la cuntay, iminka maxaad uga ooy markuu shaabuu ku marsiiyey? Ayaa ku idhi, ayaa ku idhi, ayaa ku qasbay, ayaa kugu qasbay ministarnimada Cabdikariim Aadan Sheerow? Ayaa ku qasbay? Ma qof baa ku qasbatay? Weligaaba enfant du pays baad ahayd, weligaaba RBB baad ahayd. Ayaa ku qasbay? Abaab baad gargaraacday, in Cumarna baabkuu kaa furay. Da iminka adkeyso. Laakiin qofka ku xidhay waa Fatxiyo Bukaaco. Shalay l'année passée markay waxaa oo dhan lacagaad budgetga maqan, lacagaad qaaday, lacagaad xaday, markay Cabdikariim Aadan Sheer Fatxiyo Bukaaco kugu dhaliilaysay, waxaa la socotay président de l'Assemblée nationaleka. Isaga wax may ka sheegtay? Maya. Isaga wax muu xaday? Maya. Isaga Assemblée nationaleka budgetga may ku keentay? Maya. Adigay ku dhaliishay, adigaa iminka lagu xidhay, adayna iminka ku hadlaysa. Waa dowladdiiyo 100 shaar ku ciyaaraysa. Qofka Cabdikariim Aadan Sheer xidhay waa Raadiyo Bukaaco. Faut pas chercher midi 14 heures. Waxba meel, don't go far, meel dheer ha tegina, way caddahay. Sanadkii hore haddaad dhegaysatiin waxay sheegaysay budgetga intaa weeyaan, Bulshayga lacagtu intaa, lacagtaabaa Cabdikariin oo maqan, lacagtaabaa la qaaday, lacagtaabaa isdhaafisay. Waxay ku sheegaysoo dhan ay ku eryanaysay. Sanadkana waa la qaaday, waa la xidhay. In Cumar Fatxe Bukaaco u dhegaystaa, waxay tirahdana uu sameeyaa. Marka iyadaa ku dirtay Cabdikariim Aadan Shaar, iminkana iyadaa u ooyeysa. Sacad Muusow, Sacad Muusow, Raadiyo Bukaaca inankiina xidhay, qof kaloo xidhayna ma jirto, hana adkeysado. Markaa ministarada iminka jooga waxaa la yidhi walaalkii loo xidha baleadna soo qoyso. Ministarada iminka gebi, anu minister uma ooyo, directeur uma ooyo, député uma ooyo. Dhagarqabo xaaraamiya ina Cumar, ina Geelo Cumar ayay u shaqeeyaan oo ummaddii xoog ku haysta. Dictateur 22 sannadood shicib, 44 sannadood RBB xoog bay shicibka reer Jabuuti ku haystaan. Hanti qaran buu dhacay, codkoogiibuu ku shubtay. War reer Jabuuti weligood doorasho xor iyo xalaala may arag. Weligood reer Jabuuti, ils ont jamais eu la liberté et la dignité djiboutienne, le valeur de la République de Djibouti ma jiro. Ismaaciiloo tuuga oo ummaddii ku dhagaroobay ayaad adigoo waxaad xil iyo minister baad u shaqaynaysaa. Markaad u shaqaysiin, lacagtu nigu tagto ee caloosha buuxisiin ee caloosha ni weynaanayso, unbuu in Cumar tuumbada niga joojiya, cunaha umuu ni qabta. Markaa dayna Cumara waa tuug. Tuug baad u shaqo doonatay, tuug baa wax la cuntay, tuug baa u shaqaysay Ismaaciil Cumar. Hadhowna waad ka soo ooyeysiin. War minister aad depuis quand la arkay minister loo ooya? Waa c'est un ministre. Lacag way ku tagtay, xoolo caloosha uu geliyey, keliyuhu u weynaaday. Markuu caloosha bararto mu Ismaaciil joojinayaa, xadhig unbuu goonayaa. Ismaaciil wuu kugu dhaamini, waad u shaqeeni. Markuu dantiisa kugu dhaamiyo ona uu ku tuuri. Ismaaciil Cumar Geelle macruuf male, milad male, tol male, garasho male, caqli male, ragnimo ina Cumar kuma jirto. Kursigaabaa u cad, kursigaa uu ku fadhiyo qof dadkana wuu dili, dadkana wuu gumaadi, dadkana wuu masaafurin. Marka Cabdikariim Aadan Shaar Raadiyo Bukaacaa xidhay, shalayadaa ku tufaysay, shalayadaa ku leed lacag baad xadday, lacag baad isdhaafisay, lacag baa maqan. Yadu warka shalay halkee bay ka keenaysa? Yadu ma Ingiriiskay degantahay? Ma waxay joogtay Jabuuti? Aqligiina reer Jabuuti ka shaqaysiiya. Waa RBB-giyo, waa RBB yo kule, RBB-dan baa fiican, RBB-dan baa xun. Cabdilaahi Cabdi maxay ku odhan jirtay? Gabood baad gali, waa lagu xidhi. Sidiina way noqotay, sidiina imika waa laga dhigay, presque waa laga dhigayba siday sheegaysa. Markhad Cali Cudun ayaa xidhay dad badan, yadaa xidha codadkan iyo waxaanay nagu jajabsanayso. Wax loo soo dhiibay, sheekadu hawshii bay wadaa. Quatrième mandat-gii Ismaaciil Cumar Geelle Ingiriiska u xalaaleysay oo u fadhiday oo ummadda reer Jabuuti oo dhan intoo canfartana u keenaysay. Maantana cinquième mandat-gii bay usii xaadhaysaa. Cinquième mandat-gii baa dhow, dans 3 ans, 2026 ka weyaan, bientôt 3 ou 4 ans. Markay hawshii bay ku jirtaa, shaqadii bay ku jirtaa, way shaqaysanaysaa. Paycheck-geyga, lacagteeda iyadu soo goraysa, hungurigeyga u shaqaysanaysaa. Meesha mucaaradka ma jiro. Meesha qof mucaarad oo Ilaahay abuuray lama shaqayso. Qof mucaarada amba activiste ay la shaqaysa ay ma jirto. Xahooyay ka tahay qof mucaarada oo activiste. Cod baan hayaa, enregistrement baan hayaa, waxaa ma jirto. Qof mucaarada amba activiste ministerka xalay 20,000 qaaday ma jirto. Marka iyadu halkee ka keenaysaa ayay la shaqaysaa? Ma qaymalqeyba? Su'aalada isweydiiya. Waa dowladdii baa nila ciyaaraysa, dowladda ina Cumar. Ina Cumar, il est capable de tout. Ina Cumar horta waa walaashi. Odaygii ilaa u naxariista Muuse Bukaaco markuu dhintay, Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku aasay. Waa walaalkeed Ruma. Ismaaciil Cumar Geele, Fatxo Bukaaco waa walaashii Ruma. Allana uu og yahay, iyaduna ogta, ummadduna og tahay. Fadhigaa lacag Ingiriiska lagu siin jiray, fadhiga Ismaaciil Cumar Geele u soo ururin jirtay, association ba u furtay, communauté-yaal ba u furtay. Waad aragteen, waa dhegaysateen. Afkay shalay maanta waa sidaa weeyaan. Waa RBB.
RBB baad aaminaysiin reer Jabuuti. Ilaahay hanii sahlo. Waa RBB ee wax nii sheegaysa, waa inantii xaafadda, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa walaashi, waa UMP. UMP baa wax nii sheegaya, mais d'une autre façon. Dowladdiina waan dhaliili, ministeradana waan kuu qaban. Cabdikariim Aadan Sheer Fatxiya Bukaaca xidhay sanad ordo. Dhegaysta, raadiyoyaashuu ku jira, videoyaashii waa daf haddaana laga saarin intii dambena waan haynaa. Yadaa shalay leyd Cabdikariim Aadan Sheer lacag baad xaday, lacag baad qaaday, halkaabaad marisay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer, son meilleur ami wuxuu ahaa président de l'Assemblée nationale. Maxay ugu tif weyday? Cabdikariim muxuu yahay? Waa ministre, waa rien. Président de l'Assemblée nationale ka awood weyn, xeerku dushuu ka imaada. Marka président de l'Assemblée nationale lacagtu halkee buu geeyey? Villagan halkee buu ka dhistay? Lacagta budgetga président de l'Assembléega may sheegtay halkee bay martaa lacagta? Ninkaabaa gacanta ku haya. Marka miskiinka yar bay Cabdikariim bay daba dhigatay. Shalay afkay ku hadlaysay. Waxaa la yidhi afkaagu iyo qalbigaagu ha iswaafiqaan. Shalay Cabdikariim waxay ku leedahay lacag baad xadoo, tuug baa tahay. Maantana Cabdikariim bay u ooyeysaa, yadaa soo xidhay. Reer Jabuutow, Ismaaciil Cumar Geele iduu Cabdikariim Aadan Sheer xidho waa à cause Fatxiyo Bukaaco, waa à cause Raadiyo Bukaaco. Inta aqliga saliimka, inta maskaxda leh, inta wax u fiirsanaysa, aqligiina saliimka in dad badan baa ila qaba oo garanayana waxaan ka hadlayo ke iyadaa xidhay. Président de l'Assemblée maa la xidhay? Mooshin baa lagu sameynayaa, maa la xidhay? Waa Cabdikariim bay la daba dhigay, Cabdikariim bay eryanaysay, mais indirectement. Aw Cabdikariim shalay buu minister noqday, walaashaydiyay yaa président de l'Assemblée nationale ka ku raagay xilka. Depuis combien des années buu yahay président de l'Assemblée nationale? Imisuu cunay, imisuu xeer seexay, imisuu ismariyey, imisuu isdhaafiyey? Aw shalay waa u ooyeysay, démission baa lagu sameynayaa, mooshin baa lagu sameynayaa. Way ka booday. Cabdikariim bay dhac dhac dhac. Cabdikariim, lacagtaabaad xaday, lacagtaabaad qaaday, halkan baa marisay. Way isdaba dhigdhigtay hadalkii papapapapapa. Sanadkana waxa gabood baa la dhigay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer shicibka reer Jabuuti may xidhin, mucaaridna muu xidhin, Fatxiya Bukacaa xidhay. Iminkana way u hadlaysa. Waa qandaraas igla socda. Qofku markuu Ilaahay ka go'ay, uu munaafiq yahay, bilaa milad yahay, qofku markuu gurigiisa un shaqaysanayo, waa dabeecadaha munaafiqiinta. Qofku markuu fidnad, munaafaqad, qofku markuu Ilaahay ka cabsoonayn, uu qalbi lahayn, uu wadna lahayn, uu naxariis lahayn, qofku iimaan un ka tago, lacag un iyo waad aragtay fidnad iyo been iyo balaayo iyo been abuur un Facebook aan lacag ku sameyn, dad baa igu dhegaysan, caan baan ku noqon. Oo wuxuu Nebiga calayhi salaatu salaam sheegayay wakhtigu markuu soo dhow yahay. Cabdikariim Aadan Sheer Fatxi Bukaaca xidhay. Anoo nin sheegaya, ordo dib u dhegaysta raadiyoyaashii, fiidiyoyaasheedii hore l'année passée, iminkana qiimeeya. Waxay tiraahdaa walaalkeediina Cumar u maqlaa. Ismaaciil Cumar Geele waa walaashi. Ismaaciil Cumar Geele, Fatxi Bukac waa walaashi, wayna jeceshahay. Aduu axma maqashid, waruma haysid, anigayga maqal. Wax kasta way kaa qariyaan, ka qabo, adigaa ka mas-uula, naga qabo. Waa filin egdawayaa ina Cumar, waa filinkiisa. Uu tagaa qofka iyadu tiraahdo naga qabo, uu ka qabtaa, uu qabtaa, u joojiya. Waaba inta siyaasadani waa siyaasadii la meerayso. Waa RBB, way shaqaynaysa, shaqay ku jirta. Fatxiyo Bukaaco, Raadiyo Bukaaco shaqay ku jirta, way shaqaysanaysa. Salaire-kayga, lacagteeda, hungurigayga u shaqaysanaysa. Reer Jabuuti nafu ma hayso, mucaarad nafu ma hayso, activiste nafu ma hayso, isbeddel naf uma hayso. Iyadoo warka keen, warka ii dhiib, warka shaandhee, warka halkaa soo dhig, waaba intaa. Iyadoo waaba intaa, elle est payée pour ça, c'est tout. Wixii la xidhay waxba kama gelin, wixii Jabuuti ku dhibaatoonay waxba kama gelin. Marka reer Jabuuti waxaan uu leeyahay Cabdikariim Aadan Sheer raadiyogaabaa xidhay. Shalayadaa sheegtay halkuu lacagta mariyey, lacagtuu qaaday, lacagta bilsheega laga waayey, iduu tuughayada shalay iyo afkeygaa laga haya.
Iyadaa afkeyga sheegaysay: Cabdikariim Aadan Sheerow, hablaad eedow tahay baad meesha shaqa gelisay, bilsheyga qortay, meesha edaad ka dhigtay, meesha sidan baad ka dhigtay, meesha waad qurmisay. Iyadaa shalay laheyd. Markaa reer Jabuutow, islaantan way niga tucsanaysaa, islaantan way niga tucsanaysaa. Hadalkaygana waad maqasheen, horena waa niigu sheegay, waad arki doontiin indhihiina. Samatar wuxuu lahaa maxaa? Samatar wuxuu lahaa waa run baad oranaysa. Samatar Cali Maxamed wuxuu lahaa waa run, waad arki doontiin. RBB ha aaminin, laati aamin Jigjiga. Qofka biyo Jigjiga soo cabi lama aamino, RBB baad aaminaysa. Islaantan waa RBB. Aabaheed ilaa u naxariisto waa RBB. Aabaheed Muuse Bukaaco, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Siciid Kheere, directeur DSDSta, ayuu iskool u soo dhigay. Iyadaa afkeyga ka sheegtay. Markaa rajaad ka qabtiinoo taabaad dhegaysatiin ama taabaad sugaysiin, waa ayaan daran, waa ayaan daran weeyaan reer Jabuuti, ayaan daran weeyaan. Laakiin de toute façon afarta mucaaradka et par contre iyadu warka ka gurayso, warka ka qaas, iyadu warkeyga lama ogo. Car qof mucaarada ama qof activiste waxay ku hadasho, halkay warka ka keento ma ogo. Waa dowlad war kuma sheegayso. Laakiin par contre mucaaradada qaar ay la hadashaa jirta: warka keena, maxaa dhacay, maxaa jira? Way ka guri, intiibay shaandheeni, intiibay balaaye baas ku dari. Warka sida u dhacana uma sheegto. Ismigila je jure, warka siduu u dhaco uma sheegto. War markaad sheegaysid, waa la idhi lama idhaaho, siday u tahay ayaa loo sheegaa. Waxnana laguma daro, waxnana lagama reebo. 20% waa juste, 90% ba 80% waa mensonge pur et simple. Inta kale dowladdu u dhiibtaa runa. Horta dowladdu Fatxi Bukac waxay u sheegto waa run, c'est vrai. Waxay Fatxi Bukaaco dowladdu u sheegto, dowladda Ina Cumar, waa run, elle dit très bien. Waxaan kale khaf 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 eraadiyoga ku buuxinayso, khaf khaf khaf, ku rid, ku dar, ku xawaashee, montaajka soo samee, videoga tuurna, waa filim. Cabdikariim Aadan Sheer yadaa xidhay, yadaa xidhay. Président de l'Assemblée nationale may xidhin, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer bay xidhay. Barkhad Cali Xudun way xidhay, Cabdilaahi Cabdi way xidhay. Eeg daawaya, dadka lagu yidhi ciblé ayaantay réseauga soo gashay, président de l'Assemblée u ooyeysay, ilaa iminkan way protégenaysa, way ooyeysaa. Président de l'Assemblée nationale Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaa. Qaar xukuumadda ku jirana way eryanaysaa oo way caayaysaa. Bal caqligiina ka yar shaqaysiya. Eeg, gouvernement de IOG, gouvernement de IOG way kala saartay, qaar bay eryanaysaa. À vrai dire, Soomaalinimay bay ku eryanaysaa. À vrai dire, Soomaalinimay ku eryanaysaa. Kuwan kale ma eryanayso. Aqligiina ka shaqaysay, kuwan kale ma eryanayso, kuwan kale way u ooyeysaa. Weli maa la arkay qof yidhaahdo mucaarad ama activiste baan yahay? D'ailleurs mucaarad aan hebay tiro, parce que waxay samaysay CTNT iyo CNT-gii, raalli ahaada magacaas, la façon que je me prononce, ayay samaysay. Xisbigay samaysay aw uu baaba'ay. Muxuu ku baaba'ay? Waa la garanayaa. Marka xukuumaddii in Cumar bay kala qaaday, intan baa xun, intan baa fiican. Waxay u oyday président de l'Assemblée récemment, lamana xidhin, waxbana laguma samayn, xilkiina lagama qaadin. Ayaa la xidhay Cabdikariim Aadan Sheer, ayaa gobod lagu riday Cabdikariim Aadan Sheer. Aqligiina ka shaqaysiiya, inay niga tocsanayso halkaa ka fahma. See baa loo xidhi waayey Cabdikariim Aadan Sheer? Waxaan jeedaa président de l'Assemblée. Sidee baa loo xidhi waayey président de l'Assemblée nationale loo xidhay Cabdikariim Aadan Sheer? Pourquoi? Isweydiiya, isweydiiya. Sidee bay président de l'Assemblée nationaleka lacagtuu hayo, aqal guriyaashu Jabuuti dibadda ka iibsaday, bulshaygii Assemblée nationaleka may ka hadashay? Aw ayaantay soo gashana ninkaa way u ooyeysay, Safiya caysay, ninkaa bay u ooyeysay, iminkana way u ooyeysaa. Marka ininkii niga tucsanaysaa dadka bilaa caqliga, dadka cawaaniinta umay ka tucsan. Qofka caqliga le, caqliga saliimka, wax uu qiimeeyaa, wax uu eegaa, uu u fiirsadaa. Hadalka waa la hubsadaa, hubsada. Shalay Cabdikariim Aadan Shar waxay tiri lacag baad xadday, lacag baa maqan bulsheeniga bulsheega. Sidiinayna Cumar ku xidho ku qaaday, maantana uu ooyeysaa.
Fouad Ali Yusuf, elle était la première personne. Walaalkii Cumar muu ogeen. Waxay tiri Fuaadow, Xasan Saciid Kheerow, shalay Arbaca ayaa Fuaad soo qaaday oo gabood baad ku riday. Sidiina way noqotay oo waa run, gabood baa la dhigay, Etoobiya baa laga soo qaaday. Wax kastay nii sheegayso, c'est clair et net. Marka warka halkee bay ka keenta? Ma cirkay ka hesha? Haddayna dowladda ka helen, haddayna dowlad islaantu hayn, halkee bay ka keentay? Cumar, maxaa la dhahaa? Cumar maa magicii waxay xidhay kiyara magicii Barkhad. Barkhad bay xidhay. Barkhad Cali Cudum ayaa xidhay. Waayada Jibuutiyaankan u hadlaa. Barkhad Cali Cudum ayaa ka jibuyey, il est pire jibuutien. Barkhad Cali Cudum awowgii baa lacagta ku taswiiray. Iyadaa beed dhulka umuu soo halgamin. Hadduu qof dhulka u soo halgamuu taariikh leeyahay, waa Barkhad Cali Cudum baa taariikh leh. Qof hadduu jiro Jibuutiyaan, wax ka Jibuutiyaansan ma jirto. Ma u hadashay? Maya. Aw shalay waxay cayday Cumar Zoolaa, laakiin maanta Cabdikariim buu hadlay. Filim bay ciyaaraysaa, game waa munaafiqnimo. Waxay tina yaroo Jibuutiyaana weeyaan. Barkhad Cali Cudum ma Jibuutiyaan baa mase waa Talyaani? Lacagta Jabuuti awowgii baa ku taswiirsan. Barkhad Cali Cudum lacagta Jabuuti awowgii baa ku taswiirsan. Kanaad diidaysada afkaaga soo mari sidaad waa hadashin. Way naga tucsanaysaa, way naga riwaayadaysanaysaa. Waxaani wax ka jira maaha, waxaani wax jiraba maaha. Dad badan baa yidhi soo qabo. Barkhad Cali Cudum may ka hadashay? Waa maya.
Salaamu calaykum, Samatar.
Calaykum assalaam. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, inta baan ka soo gaadho. Waxaad ka hadlaysaa bukaaca maaha?
Haa, Cabdikariim Aadan Sharyadaa xidhay.
Ee dhagaysa maama, war baan ku hayaa dee. Horta dadkani waxay 1500 baa daawato oo qof islaantan. 1500 ee qof ee daawata brogaraamka loo soo dhiibo ay ku maamulka ay ku samaysanayso, ay ku lacag samaysanayso.
Waa manipulation.
Voilà, c'est ça. Donc waxaan caddaynayaa naagtani waa arrimo gaar lifekiisa saakin wax kala hadlayay, arrin gaaray wadataa. Xabad maxay ahayd ay kama hadasho dadka ay kasoo jeedo. Minister ninkan maxay ahayd, ministerkan arrimaha gudaha kama hadasho. Maxay ahayd ninkan lambase, maxay ahayd, isoo sheegay ku jira Cafari ku jira, maxay ahayd lambasale muxuu isoo sheeg première l'ambassadeur, la merde, j'oublie les mots là, bref, kama hadasho xabad Canfara kama hadasho oo ku jira gouvernementga. Ma fahantay? Ma Maqlaysid?
Maya.
Ma maqlaysid?
Iyadu Canfar iyo Canfar la'aanba ma kala jecel. Iyadu waxa weeyaan waxa iyadu barnaamijka loo soo dhiibay.
Yar maqal, yar maqal, yar maqal Ku dhamee maama, yar maqal. Waxa weeyaan naagtani program waxay wadataa ragga Ciise nuucu doona. Waa Fuwaad Yuusuf ayaa xidhay, iyadaa xidhay maskiinka. Ninkan maanta ay u codaynayso ay leedahay hebelow, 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 madaxna ka qaaday. Shalay maynu lahayn ninkii lacag baa la cunay, aqaluu samaystay, fooxushta maxay lahayd, maynu lahayn?
Yaa iyada ahayd, iyada shalay lahayd foox buu shitaa, lacag buu dhargay, iyadaaba lahayd. Wuxuu lahaa Cabdikariim Aadan Sheer Ismaaciil Cumar Geelle u duceeya. Exactement.
Ma fahantay? Mu ninkii shalay lahaa ma ahayn Jabuuti maxay ahayday? Waa Jabuuti, way barakaysan tahay maaha ninkii lahaa, soo maaha? Dee barakadii ay barakaysnay Jabuuti ayuunbaa isna loo barakeeyey. C'est simple, c'est simple. Ha, marka waxa weeyaan annaku waan soo jeednaaye, madaxa ayay naga qaadin. Marka filinkan ay wadato bukaaco ay raggana eryanayso, toocinayso baag waxay xidhay. Ilaahay nafta gashaan ku dhashay, waxay xidhay, waa xidhay maxay ahayd kii haystay ciidankii xidhay. Waxay xidhay Fuaad Yuusuf Cali oon waxa la wuxuu haystay jirino, innocent, innocent bay xidhay. Waxaa xidhay maxay ahayd ina maxay kii ka hadlaysa, maxay ahayd ku taswiraa?
Barkhad Cali Cuduryadaa xidhay.
Voilà.
Cabdikariim Aadan Sheeryadaa xidhay. Haa, wayada waxay tiraahdo dowladda ku dhaqaaqaan way sameeyaan.
Ha socoto. Marka anigu waxaan weydiinayaa bukaacoy.
Waxaan ku leeyahay, warkan yaa kuu soo dhiiba? Ma shaaqiyadda Ismaaciil Cumar Geelle odagas ka seexseexanay, caloosha buralay, shaaqiyadiisaa kuu soo dhiibtaa? Ma waxaa kuu soo dhiiba fataaliintan oo ah, maxay ahayday, warka ka shaqaynaysa ee guriga oo aqalka oo odayga iska seexseexanay ilaalinaysaa kuu soo dhiiba? A warka xagge ka keentaa? Ayaa ceelka kugu jira, Bukaacoy? Ma noo sheegi kartaa raggan ceelka kugu jira, mise ninkaagii hore ku qabay ku furay ee mamaasan ayaa warka kuu soo dhiiba? Haa, iska sheeg runta, Bukaaco. Ceelka waa lagugu jiraaye, cidda kugu jirta ee warka ku soo siinaysaa ee 60% aad ku daraysid waa ayade. Hay.
Waxbaan ku xasuusiini.
Maxaa Xasan Madoobe kuma soo dhibay war, kuma soo dhib odhanayo warkaa shog odhanaye oo isagaba ss cidda warka kuu soo dhibaysa ragga ceelka kugu jira keen.
Ayaandhow.
Eed ragga ku xidhxidhaysid, eed waxala waxa ina soonya soo baxaay, ragcii Jabuuti soo baxaay, soo dareeraay in xaqiina doontahay.
Mana ku Kacsanaysa waxa waxba kama jiro. Waxa rooday ay mucaarada amba xisbi ku jira amba activista waxay ku leeyihiin war ay kaa qaaddo, war ay ku weydiisa mooyaane, war aan anako iyadu halkay wax ka keento amba ma no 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 shaqa naga dhexeeya. Kabeer ba u gelaysa qofka waxay waraa shaqa naga dhexeeya, aniga un iidaa.
Balokaas eeg inankii carabkii.
Ka waran.
Inankii carabkii ee macaaridka ahaa maxay ku haysatay?
Cumar Cali Xasan maaha?
Haa, maxay ku haysatay? Calashaan wuu ka soo horjeestay dee sesa.
Waa kaa taliska qofkii ka soo horjeesata way ka soo horjeesanaysaa. Thank you so much, iminkaa fahamtay.
Mala socotaa? Marka annaka nu kuqaakunaysa imbécile, on n'est pas d'imbécile, hein.
Waan
Ay hadday noo haysid imbécilina, annaku dad imbécile ma nihin. Ee dadkan 1500 ee daawanaysa imbécilina ee rumaysanayaan waxaanay ku hadlaysa arrimo gaara ayay wadataa Bukaaco, arrimo gaara. Marka
Mandaagay u sii xaadaysaa waxaan Électiongii baa dhow.
Voilà.
Voilà, shaqay ku jirtaa, dad bay rabtaa, dad bay pacte iyo convention la samaysay, dad baa meeshan lagu wadaa. Iyo aniga waxa iga qora dadkuna way maqlayaan, mucaarad walaa activist walaa adduunka maad aragtay waxay ku leedahay qaar bay eryanaysaa, qaarna waxay ku leedahay way fiican yihiin, waana erbebe bay ku wala jiraan.
Annaka RBB on rien à foutre, nin noo fiican ma jiro. Waan raggan lacagta dadkay cuneen lacagta. Maanta waxaan ku hubaa maama iheedhe Jabuuti soonka sabtida maasiti la soomaayo, wallaahi oo bilaahi xaafado aana jirin waxay ku firan haysan, xaafado dhan baa laga dayrinayaa. Iska daa afturka dhaafe, caafiyadii baana jirin. Dhakhtarkii weynaa waa galimaasee dhaaf, barooxadii baa yaa la xado la iibsanaya, tan wax la cuni la waayey.
Ka war.
Ba ka waran markaa nolosha halkaa taalla.
Taayare Cumar Cali Xasan waxay ku
Annaga ragga lacagta ku meedhanaya ee beerka ku qureecanaya ee buskutka ku cashaynaya oona khiyaana fuudka xabad xabadaha loo geeya jeel Ogaadeeniya, rag baa ku jira ina soonya hooyo naasku caanaha ka da'aysaa ku jira, maxaa ahayd, dad waxaa ku jira wax alla waxay geysteen calashaan sideed u hadashaan aawadood ayaa loo xidhaya. Dadkan maxay ahayday lagu xakumay journaliyeega ee loo diiday inay mushaaro la siiyo, ee loo diiday inay maxay ahayday 5,000 oo faran, 5,000 oo faran kuwa 5,000 oo faran meen baa ambiya maaha. Nin maanta dhinaca ceedaa joogay oo journaliye lagu 5,000 oo faran qaado. Ay ka waran Jabuuti nolosheedu wataa. Haa, marka annaka inaga dhiganayna axmed naagtan.
Cabdilaahi Cabdilaahi soo Maaha gacanlo maad aragtay? Gacanlo tusharo iyo oboq dadka isagaa laaya oo shaandheeya oo in Cumar soo dhashanay weli bay daba dhigatay. Codkiisa may keentay président de l'assemblée, way niga tucsanaysaa, filin bay ku jirtaa. Dad baa lagu idhi dadkanu noo hay oo noo wad, dadkan kalena noo moofe, laakiin mucaarad iyo isbeddel ma jirto. Dadkan ay u shaqaysana waa dadka Canfarta sidaha gooye, waa dadka reer Jabuuti sidaha gooye ee dowladda un ka dhex shaqeeya. Cumar Cali Xasan maxay ku eryatay markii hore? Sidaa dadka sanka ka marmarisa, ma xasuusani?
Ah, exactement.
Haa, iyadaa sanka ka mar. Markii dambe waxay ku sheegtay qabiil buu nacaa, maxay buu nacaa, aniga hooyaday baas iyadaa nacda, iyadaa dadka eryanaysa, iyadaa fidnada isku diraysa.
Iyada may sheegto walaalkeed Walaalkeeda iska da cid kale ina Bukaaco oo dadka laynay may sheegto warkiisa. Dhaaf dhaaf maama, cid kale dhaaf. Ina walaalkeed Bukaaco walaalkeed ayaa laaya dadka sareed, maxay ahayd, reer Jabuuti ee ku laaya, maxay ahayd, Soomaaliya ku laaya. May sheegto, maxay uga hadli laadahay? Hay.
Inaabtiyaasheed baa ku jira, dubriyaasheed baa ku jira xukuumadda, ma sheegayso. Masaakiinkaa kale dadka unbay iska eryanaysaa. Waa wax loo soo dhiibayo, hawl iyo miisoon bay wadataa. Reer Jabuuti oo Cabdikariim Aadan Sharnayadaa xidhay, kuwii ka horeeyay Barkhad Cali Cudmiyadaa xidhay, inankaa yara Cumar Cali Xasan iyadaa eryanaysa. Ummad bay ku qofku markuu iraa taliskaabaa ridayna, amba hawl baan galayna, amba mission, amba isbedel baa iman, way kusoo caay.
Ha ha, marka anu waxaan leeyahay in kaaga tegayaa maamay, naagtan ha loo kitaab furo, naagtan sidii layskaga qaban lahaa filan hala keeno, waayo dadkii reer Jabuuti way dhamays gacanlo kama hadasho, kama hadasho raggan maxay ahayday ee cafareed ee dadka cagaha gooy kama hadasho. Walaasada waa kale, walaalkeed Ruma oo maxay ahayday ciidanka maxay ahayday Soomaali hiil la yidhaahdo wadnaha gooy kama hadasho. Markaa naagtan ha noo keento xagga warka laga soo siinayo, cidda warka soo siinaysa iyo saldhigay ku socotaa noo sheegto. Waynan ahayn dadkan dhegaysanayo sheemeeyu baan ku leeyahay. Maama, xaqa ka sii hay, cibriga ha dheeraado, Ramadaan kariim baan ku leeyahay, maama.
Okay, aad iyo aad baad u baahsan tahay.
Ay.
Afartan xukuumadda ku jirta, Afartan xukuumadda ku jirta waa dhagar qabalo, ileeba Cumar bay wada shaqeyn, waa dad tuugiin oo ummaddu ku dhagaboon.
Ko ha.
Kuwaa kama hadlayso. No, dadkay ka tucsanaysaa islaanta. Cumar Cali Xasan baa la daba dhigay, bisinka balay bay bisinka cirki ma gaano, walaa walaalayn, walaa ilma adeerayaasheed, walaa tolkeed, walaa dadkeega, walaa dadkan xukuumadda ma eryanayso. Kaa yaree idhi wallaahida waddanku sidaa kuma dhaqaajinayna, sidan baan ku dhaqaajinaynaa, waxaa loo baahan yahay isbeddel ayay shalay maantana, shalayna way ammaanaysay, maantana way ku tufaysaa, markaabay ku jabsanaysaa. Walaalkaaba halka ka shaqeeya waxa adigu président de l'assemblée baad u ooyeysaa. Dhagala dhagala dhagaagii afkaan ku haysmaqlo dhagalay, président de l'assemblée baad u ooyeysaa. Marka Cumar Cali Xasanna waad eryanaysaa. Président de l'assemblée en cours oo xil ku jira, ninka ugu awood weyn assemblée nationalka, assemblée nationalku pouvoir buu leeyahay, xeerka Jabuuti baa ku qoran tahay iduu madaxweynaha rogo, ayaad u ooyeysaa, u soo baxaysaa. Cumar Cali Xasanoo waddankii joogi oo walaalkii Fu'aad iyo shicibkaa dhibaatoonaya iyo meeshan qabyaalada lagu maaray iyo dhulkii oo la boobayo oo yidhi war taliskani haan iska qabanno, haan ridnona, waad eryanaysaa. Président de l'assemblée xil ku jira oo iminkaan kula hadlayo shaqo ku jirana waad u ooyeysaa. Adu ilaahaaga waa lacag iska shaqayso, iska shaqayso, waa karti, wax kale ma odhanayo. Ummadowna ammaan iska sii. Dadkanaad ka tucsanaysid, dadkanaad u sheekeynaysid, dadkanaad maweelinaysid, dadkanaad u labacanleynaysid, dadkan ka tucso. Cabdikariim Aadan Shee raadiyo bukaaca xidhay, annaka ana daalinina. Ministerka ku xigana waan arki doonaa. Markaan waxaan leeyahay ministaradow, imikaba hadhow ha ooyina, hadhow ha ooyina, iskaga taga iminkaba ina Cumar iskaga taga, iminkay nii dhowdahay. Hadduu ina Cumarna xidho, ha ooyina, ha ooyina. Ismaaciil Cumar Geele markuuna xidho, ha ooyina, adkeesta. Ministaradan iskaga taga, iskaga taga Ismaaciil Cumar Geele, iskaga taga, démission sameeya, iskaga dhaqaaqa, iskaga taga. Haddii kale lacagtaa la cunaysiin hadhow markuu jeelkan Ismaaciil diin male, milad male, wuu niga shaqaysiin, wuu nigu dhaamini, hadhowna jeelkunu dhigi. Ayaa doona xaadi, soo gal, soo gal, soo gal xaadiya, jawaabtaada dhiibo, jibo, soo gal, soo gal xaadis kusiin, soo gal. Maya, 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 waxay tiri canfarta xil, canfarta dowladda ku jira, saase normal. Canfarta dowladda ku jira i waa in Cumar bay kamid yihiin, saase normal. Waxaan waa talis, talisku canfar iyo Soomaaliya Carab buu leeyahay. Waxa dowladda in Cumar ku jira qabiil male, amba canfari noqo, amba Soomaali noqo, amba Carabi noqo, amba waxaa noqot noqo, waa tuug iyo waa dhagarqabe. Dadkan waa complice. Qof canfariya ama qof Soomaaliya dowladda ku jira looma ooyo, in Cumar bay u shaqeeyaan. Qofka khamriga caba iyo qofka khamriga iibiya iyo qofka khamriga shushuba isku dembi. Marka canfariga dowladda ku jira waa tuug, waa tuug, waa dhagarqabe. Soomaaliga dowladda ku jira waa tuug, waa dhagarqabe.
Cafariga taliska, Carabiga taliska ina Cumar u shaqeeya waa tuug, waa dhagar qabe. Taliskanu qof cid kastaa ku jirta. Taliskuna qabiil male, talisku way isku wala jiraan. Markay codkaaga soo dhiibo kaale u jawaab haddaad jawaab doonaysa. Ha, laakiin dadka taliska ku jiraan u sheegaya, dadka taliska ku jira qabiil male. Cafartu waayo gacalo inamadeere toshare Ubakh ayaa ilaaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu diraa, soo gacalo uma diro Assemblée nationalka.